Waa jiraaye warkaan waa jiraa, waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage, warkaan waa jiraa.
Anigu maanta qalbigaygaa idinkala hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan marka la ansixiyey 7 bilood ka hor, iyadoo hal bil iyo bar jirta, yaa waxaa lagu shiray waddanka dibaddiisa lagu shiray, oo la yidhi dowladdan waa in la mucaarado, waa in laga hor yimaado, waa in mooshin laga keeno. Waa xaqiiqo way. Maba dhalanba dowladdii, mana shaqaynin, weli waxay ku jirtaa waxbarashay ku jirtaa. Markiiba waxaa laga hor keenay mucaaradnimo. Mucaaradnimadiina hadda way socotaa iyadoo ayn indho lahayn, dhegana lahayn, oo ah.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqashaan madaayay, saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa.
Shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta badan waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, waxaad tihiin dad isku afa, waxaad tihiin dad isku diina, waxaad tihiin dad isku diira. Wiilka ku dhashay Jigjiga iyo wiilka ku dhashay Baydhabo way isku egyihiin. Wiil kasta waa isku dadku Soomaalidaahu waxa weeye may iyo maxaa tiri weeye. May iyo maxaa tiri waa isku af, waa isku dad, waa isku diin, waa isku dhaqan. DNA dii la qaaday, wallaahi qabiilku waa been. Shacabka Soomaaliyeed oo qabiilku waa been. Walaalayaal, maxaa nugu kalifay inaanu qaxooti ku jirno? Maxaa nugu kalifay in ilmaha yaga gaala qaadato? Maxaa nugu kalifay in badankayaga ay ka beeranto awlaad gaalaaho, generationka dambe ay ku baarmaan? Waddankaygu waa dhaqaalo iyo hanti buu leeyahay. Waddankaygu wuxuu leeyahay gaaskii buu leeyahay, wuxuu leeyahay dahabkii buu leeyahay, wuxuu leeyahay dheemankii buu leeyahay, wuxuu leeyahay dhul fertilize oo beerihii buu leeyahay, wuxuu leeyahay xoolaha adduunka ugu badan baanu leenahay. Waxaanu nahay 12 milyan. Waxaanu leenahay qurba joog aqoonyahana. Waxaan rabaa marka, maxaa noo keenay dhibka? Waxaa noo keenay dowladdii dhexe centraalkana laga dumiyey 1991-kii. Markaasay taladeedu waxay gacanta u gashay cadowgayagii. Markaasaan waxa weeye ciidamadeedii xoogga dalka Soomaaliyeed meesha ka baxeen. Waxaa noo yimid 8-dii bishii February, waxaanu yeelanay xukuumad caadil ah. Waxaanu dooranay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo aanu dooranay. Waxaanu helnay Thaabit, waxaanu helnay Khayre, waxaanu helnay dad committed ah ee qarannimadii Soomaaliyeed noo soo celiyaanu helnay. Shacabka Soomaaliyeedu.
Difaaca dalka waa muqadas, difaaca dadku waa muqadas, difaaca diintu waa muqadas. Meel aan uga laabanayna ma jirto. Anaan ugu horreeya oo safka hore galaya.
Waxaa 8-dii bishii toddobaad 2017-ka la sameeyey, walaalayaal, waxaa la sameeyey oo lagu dhawaaqay guddi gurmadka ciidanka Soomaaliyeed oo ciidamada Soomaaliyeed la rabo in lagu dhiso. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay 8-dii bishii toddobaad 2017-kii. Guddigaa gurmadka iyo dowladda, walaalayaal, aan garab istaagno, walaalayaal, aan ga istaagno. Xaggeena laga soo galay? Goormeen agoon noqonay? Agoon waxaan noqonay markii ciidamadayadu ay waxaa la yidhi beelaha isku dhiibeen 91-kii. Cumar Carte Qaalib uu yidhi ha isku dhiibeen jabaadaha, hubka waa inay u dhiibaan. Maalintaasay Soomaaliya afka ciidda gasatay, maalintaasay Soomaaliya dhimatay. Waxaanu lahayn ciidankii labaad oo Africa ugu xooga badan baanu ahayn. Waxaanu lala yaabay libaaxyadii Africa nimankii la baxay ee Itoobiya ayaan bisadihii Africa ka dhignay.
Walaalayaal, si ciidankaa loo soo celiyo, dowladda garab istaaga, ciidanka caawiya. Walaalayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu tago, sidii Xasan Sheikh u tegay iyo kale u tegaya, waa laashaka. Sidii waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf u tegoo kale u tegayaan. Waxa weeye ciidanku waa harayaan. Dowladda siyaasadda ku garab istaaga. Shacabka Soomaaliyeed oo waa iswadatiina, adinkiyo dowladdiina yaa laydinkala reebin, nimanka danleyda iyo idinkala reebin. Ciidanka aan dhisno, cududeedu waa ciidanka, sharafteeda iyo karaamadeedu ciidanka ku jirtaa. Walaalayaal, maalintii aanu lahayn la dhihi jiray ciidanka iyaga Soomaaliyeed lagu dhiirigelin jiray, wiilkan waxaa loo tababaray siduu ugu dhinto dalka iyo dadkiisa. Waxaanu ahayn 82-kii dadkii u soo digay waxa weeye inqilaabkii Kenya ka dhici rabay intelligencegayagu. Waxaanu ahayn ciidankayagu wuxuu ahaa waxa weeye wiil, waxaanu ahayn nabad sugidayadu annagoo oo Jigjiga, annagoo Etoobiya col ah, wiilkii ku dilay Taleex, wiilka kale nabad sugidayadu inta tagtay waxay ka soo wadatay Jigjigay ka soo wadatay. Waxaanu ahayn ciidankii Yahuuddu markay rabtay inay waxa weeye operationka ka samayso Uganda, ay tiri hawadooda intaasoo kilomitir ma mari karno, satellite-kii awoodday haystaan, dib baa loo soo celin karaa. Wiilkaasu kuwa laysu ganayaa gaarayowa goboladeenehi gaarayow aynu ku gargaarne gaarayow gayga haylaan gaarayo gowraca walaalkay gaarayow gibilkay xanuune gaarayow aynu ku garowne gaarayow gayiga ilaali gaarayo.
Ogow dhulka hooyo ogow. Qabkoon kudhaata hoslayma dhugan karo qursina warkiidha. Qursina warkiidhaaf. Qabkoon kudhaata hoslayma dhugan karo qursina warkiidha. Qursina warkiidhaaf. Rug sagaal bil lagu dhalay waxba iima dhibi karo dhunidoon xadgudub wada cashar baanu dhigayaa, cashar baanu dhigayaa.
Xooggii 21aad iyo 26aad sidaan u soo celinno, walaalayaal, taakulada ciidamada oo ay www.taakulociidan.com walaalayaal ku soo dira lacagta. Websitekaas macluumaad kala xiriira walaalayaal, kharashka ku dhiiba walaalayaal. Siyaasadda hees aan tiriyo la yidhaah Ogow Dhulka Hooyow oo ay qaadaan Jooqle iyo oo jeclaan lahaa haddabna in la geliyo ayaa waxaa ku jirtay tuduc, waxaa ku jirtay: dhaar waxaan ku marayaa inaan kuu dhintaayo tuutaha aan dhiginoo dhufayska iyo kaaraha ku dhex jira dabaabaad.
Ogow dhulka hooyo ogow. Tutahama dhigayo dabadaqaaqyo dhufayskama baxaayo cadow dhuumanayaan dhuumanayaan cadow dhuumanayaan ka dhowrnaa dadkeene.
Dhaqaalahaas ayay ciidankan waardiyeynayaan, ciriday noo taagan yihiin, ayaga ayaana ma 24-ka saac waxa weeye nabadeeda sugaya. Meelaan ammaan jirina ma ahaato noloshu. Waxaan idin leeyahay isla tuduc kaloo waxaa ku jira heeskaas: siyaasado isdhaafiyo dhuxdhuxda iyo qabyaaladda ma dhexgala amuuraha u dhexeeya madaxda.
Siyaasadda isdhaafiyo dhuxdhuxdiyo qabiilkana hedhe hedhe qabiilkana dhagahaan ka xirano madhexgala amuura u dhexeeya madaxdee dhuxuxuusoono.
Ciidanku wuxuu ka madax bannaan yahay waxa weeye siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Ciidanku waa cududeeda, dal ma jiri karo without ciidan. Waxaan leeyahay oon shacabka Soomaaliyeed leeyahay www.taakulociidan.com walaalayaal, website-kaa gala, ciidanka gacan siiya, dowladda garab istaaga. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa oo aanan intaasoo milyan been u sheegayn, maanta Soomaaliya inay isqaadatay, lahaanshaheedii iyo qabkeedii iyo quruxdeedii iyo sharafteedii ay la soo noqotay. Kuwa maantana matalayaana ay nagu matalaan waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa humaa inuu legacy ka tegayo. Gabangabadaydii waxaan leeyahay Guulaysane, waan guulaysane, guulaysane, waan guulaysane, gediga wadaayaan horumar gaare, gediga wadaayaan horumar gaare. Walaalayaal, two hands better than one. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tufariquu wadkuruu nicmat Allahi in kuntum acdaan faalafa bayna quluubikum. Walaalayaal, dowladda garab istaaga. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay wixii shala naga qaldamay maanta aan saxno. Walaalayaal, ninka siyaasadda ku falgaro warkiisa ha maqlinina. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sooyaalka ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan oo leh waajibaadyo kala duwan oo isu dhammaystiran waxa uu soo maray heerar kala duwan. Wuxuu gaadhay heerkii ugu sarreeyay ee ciidan ka gaadho dhinaca dhismaha iyo farsamada. Ciidamada qaranku waxay leeyihiin jiritaan hore oo ay hadda u hilowsan yihiin inay dib u hantaan. Muwaadin xasuusnow, markaad horumarka waddankaaga iyo nabadgelyada jeceshahay in amnigu saldhig u yahay horumarka cadaaladda iyo sinaanta. Muwaadin, ciidankaaga daryeel oo awooddaada ku deeq adigoo ku hagaajinaya akoonnada taakulaynta ciidanka.